بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarteena sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin leenahay, kusoo dhawaada channelkiina Bandar Media. Bandar Media maalin kasta waxay idin diyaarisaa mawduucyo aad muhiim u ah, mawduucyo aad xasaasi u ah, mawduucyo ay ummadda aad ugu faa'iidaysanayaan. Haddaba maanta mar labaad waxaan idiin soo ballaminay malaaqeena, malaaqa reeraha beelaha Banaadiriga, Malaaq Suufi Muuda Cali, oo isbuucii hore mawduuc aad u xasaasi ah, mawduuc aad u muhiim ah uu ka hadlay, asagoo dhex u maraysa. Wuxuu ballan idin qaaday inuu idin soo gudbin doono marxalad kasta ee soo martay Soomaaliya, marxalad kasta ee soo martay reer Banaadir ay soo mareen, marxalad kasta ay soo mareen reer Xamar markaan hoos u daadago. Haddaba maanta malaaqa waxaan ugu ballansanahay inuu noogu sheekeeyo Xamarey marka horeysa yaa ku leh Xamar. Xaqiiqatan waa laisku haystaa Xamar, xaqiiqan dad badanaa isku haysto, anaa leh, anaa leh dhahayaan. Marka markuu horeysa mo aan kusoo dhaweeyo malaaqeena Malaaq Suufi Muuda Cali. Malaaq Suufi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Malaaq aad iyo aad ayuu umahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr jaza. Waqtiga aad noo numisay Ilahay fi miisaan xasanaadka Allah kuu saaro. Xaqiiqatan waa muhiim inaan helno meeshaan ka nimid, inaan ogaano. Channelkan Banaadir loogu talagalay waa channel loogu talagalay inay jiilka soo garayo la baro waxay ka samaysan yihiin. Xaqiiqatan waana la dulmiyey, dulmi badanaa jiro. Nin kasta wuxuu leeyahay Xamar anaa iskale, anaa iskale. Xoleyga la haysto ayaa waxaa laisku tiraagaraynaa in la dhaco. Haddaba Ilaah wuxuu jaanis noo siiyey oo fursad noo siiyey, Ilaahay mahadiisa, hadday joogaan odayaashii, oday dhaqameedyadii oo dhaxalka u ahaa oo xaqa u lahaa inay ka hadlaan, hadday noo joogaan fursad ayay noo tahay. Haddaba aan ka wada faa'iidaysano malaaqeena Malaaq Suufa Muuda Cali oo ah malaaqa beelaha Banaadiriga ah, asagoo sii turxaan bixinaya sidee Xamar ku timid, yaa Xamar lahaa, yaa ugu soo horeeyey, yaa la yani intaasoo dhan asaan ka bogo aan ka sugayna insha Allah. Yaana hadalka idinku dheereynin insha Allahu tacaala. Malaaq, kusoo dhawaa channelkeena insha Allahu tacaala, horan ugala barnaamijkaaga.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Radio Bandar Media waa mahadsantihiin, khayr Allah siiyo. Waa ku dhowahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Xamar. Waxaan ka hadla Talyaaniga waktiga soo gali, 50-meydii oo dalka soo gali, waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Malaaq, codkaaga xoogaa kor u qaad, codkaa aad u yarya, xoogaa kor u qaad codkaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaa Xamar soo gelidii Talyaani soo gelidiisa 1950-kii ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xamar soo gelida Xamar, Talyaaniga markuu soo galay 50-kii, dadka koo oo bilaabay wuxuu ahaa inuu degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani ayay dhisnaayde, weligeeda dhisneed. Dowladda Talyaani markuu soo degay meesha, wuxuu bilaabay tirakoob inay shacbiga Soomaali degan meesha degan yihiin inaa tirakoob sameeyo. Tirakoobkii uu sameeyey, markuu sameeyeyna tirakoobkii wuxuu kusoo baxay in la joogo meesha xaafadda Xamarweyne, degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shingaani iyo Cabdicasiis, oo Cabdicasiis waxaa la dhihi jiray Kamba Amxaara oo Shibis iyo Boondheere, intaas ay kakoobneed degan ahaan. Degaankii waxaa xisaab loo galay, tirakoobkii ay galeen waxaa kusoo baxday inay tirakoob waxaa kusoo baxday 50,000 oo qoys inay degan yihiin waxaa kusoo baxay, iyo 20,000-na oo Hindi iyo Carab iyo ase iyaga keensay kale, Ingiriiskii iyo Talyaanigii keeni, 70,000 ay noqdeen. Marka ay ku deganahay Xamar. Marka Xamar sidaasaa loo deganahay. 70-kaas kun meesha joogtay, 50,000 dadkii oo deegaanka oo residence ah Soomaalida u dhashay reer Xamarka ay ahaayeen oo shanta oo deegaan degan yihiin. Teeda lamaad, waxaa markii dambena haddana waxaa la bilaabay in jaqooyinkii oo meesha dowladdii Talyaani oo isna loo qabto Soomaalidii joogta inay qabato xafiisadaha. Xafiiskii kow oo duqa magaalada kow oo qabtay oo loo dhiibay waxa ahaa Sheikha Jamaal Jibiye. Kabacdina Sheekh Jamaal 54-tii wuxuu ku kacay Jibiye. Wax ugu baxday waxay ahayd xaafadaha oo Tumbuluq iyo meelaha oo jibiyey oo qaaday oo dhinaca Anzalooti la geeyey. Marka sida xaafadaha u dumiyey, xaafadii meesha geeyey, meesha aan maaragtay meesha xaafadihii lagu dumiyey meeshaas aa la geeyey Waaberi. Marka Anzalooti la dhihi jiray, gadaaliina Waaberiyaa loo bixiyey. Marka waxay ahayd xaafadaha kalena Singaani, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo meelahaas siday caadi ay ahaayeen. Marka meesha waxaa ka iskuula furnaa. Iskuulka waxaa Xamar waxaa ku yaali saddex iskuul oo ahaa elementary, oo elementary iskuulka Xamar Gardal Masaari dhihi jiray, midna Xamar Weyne ku Xamar Weyne, iskoolka Xamar Weyne la dhihi jiray, iyo iskoolka la dhihi jiray Xamar Jajab. Saddexdan waxay ahaayeen iskoola elementary oo waxbarashada hoos. Dan dhexena waxay ahayd marka iskoola media, iskoola industriale, iskoola maritimo, iskoola commerciale, iskoola aeronautico ay ahaayeen. Intii waxay ahaayeen iyo kala dhexe. Marka sare waa yaraay, iskool sare waa yaraay oo sare. Marka iskoolayaasha saasay ku ahaayeen wax iskoolka la dhigi jiray. Iyo hal iskool waxaa ku yaali secondary Talyaani, ilmaha Talyaaniga iyo ilmaha Soomaali isku dhex jiraan ay dhigi jireen. Marka iskool intaas waay. Waxaa ku taalay saddex saldhig Xamar, saddex saldhigaa ku yaali. Saldhigga la dhihi jiray Baytraas, waxaa hadda maanta maxkamadda sare aa ku taali, Baytraasaa la dhihi jiray. Maxkama kow, saldhigga kow ahaa. Kan labaad waxay ahayd Dareeno. Dareeno waxaa la yidhaha meesha Kaaba Axmaaro aa ku yaali. Tan saddexaadna waxaa ku taali Forti Shek, mee hadda madaxtooyda ah ayaa ku taali saldhigga. Saddex saldhigaa ku yaali. Cid meeshan cid ma deganeen, cid waxba saas u badneen. Soomaali dad ma joogin, dad ma deganeen dadkaan oo marka dhinacaan dhiigdaasa u dhacday waxay ahayd boocbooc waxaa iyo suuqa xoolaha lu gedi jiray, xoolaha lu gedi jiray oo neef eriyaasi iyo waxaasaa lu gedi jiray ilaa dhinacan kor. Marka deeda haddana waxaa loo soo baxay, usoo kaceen dhinacan oo maaragtay doorashada ma ahee xafiiska loo dhiibay suqii magaalada kow Sheekh Jamaal Karaafo. Waxaa la dhihi distritualaha ninka oo maaragtay oo ahay gobernatora distrituale Munya Cabdaa loo dhiibay, nin Baraawo Banaadigaas ahay. Oo saddexaad Koorta Supremo, maxkamadda sare, waxaa loo dhiibay Sheekh Abuukar Sheekh Muxudiin Macali Boqoran ahay. Saddexda muhiimka ee dalka kow iyagaa loo dhiibay. Ka dambena markii Sheekh Jamaal la bedeliyo, Cumar Cali Cumar Sheego aa bedeli iyo adig. Marka saasaa ku socota teeda. Marka Xamar hor taasaa ahayd, Xamar taasaa la deganaay. Xamar nin oo hadda oo dhigi kara ma jiro. Xamar Goondheer suuqa waxaa ku suuqa ku taali Afleeshaa la jiray, suuqa Afleesh, suuqla Afleesh waa lasoo adeegi jiray. Meeshaasi qoryaha iyo cooska iyo balka iyo waxaa meelaha yaalay. Xamar Weyne suuqa ku taali balbalada dhihi jiray, waa Shileen Banaadir dhinaceeda ahayd. Meesha adoo suuqa ahayd badadka iyo waxaa lagu geli jiray, saasaa loo deganaay. Dhinacan oo haddii dhinacan loo baxana, waxaa Xamar oo dhanbe waxay ahaayeen afar Afar bas aa nin Talyaani kaysaday oo baska ka shaqaynayo. Laba bas waxaa ka shaqayn jiray Liido ilaa waxaa ka shaqayn jiray ilaa Dhagax Tuur uu imaan jiray. Kii kale lamaadna wuxuu Xamar Jajab ilaa wuxuu tegi jiray ilaa Deexaan. Taasaa isku goori jireen. Meel kale, xaafad kale mau ahayn meesha. Taasa baabuur afartaas basaa shaqayn jirtay oo ninka Talyaani dadka oo reer Xamara ka shaqayn jireen. Naga xafiisada kulli waxaa joogi jireen reer Xamara joogi jireen, vice governo, municipio, dadka oo waxaa gogooye kulli waxaasa ahayn reer Xamar. Dhulka dadka gooye, ninka dhulka goohaya waxa ahay Cabdiqaadir Ziniyaa dhihi jiray. Asigaa dhulka gooyay, injineerka ahaa dhulka goohaya. 57-dii, 56-dii uu bilaabay shaqadaasi, dhul loo gogooyay Soomaaliya. Kabacdii xaafadaha markaasaa weynaasi oo baxdi. Marka inta kale waxay ahaayeen meelaha hadday u baxday dhinacaan oo Buul Eelaay iyo meelaha maaragtay Buul Baraabo meeshaan dhihi jiray, dhinaca Weliyo Cadde kor meeshaas, Weliyo Cadde meesha hadda oo isbahaysiga ah, Weliyo Cadde aan dhihi jiray. Meesha waxay ahayd duura ahayd. Dhinaca hoos tegina wadwadaag hadda laleeyahay qabriyaala ahaayeen, dadka isku duugi jireen ilaa meeshaasa ahayd meelaha oo sooma. Marka Talyaaniga saasa ahaa aye xagre.
Aad iyo aad umahadsantahay sharaxaad aa ka bixisay. Malaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiino, walaac badanaa jiro oo laisweydiinayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Abgaala bahashaan gacanta ku dhigay, Banaadir waxba ma lahanba. Abgaalka xaguu ka soo galay asalkiisa? Maxaa yeelay maadaama aad hadda ka dhawaajisay Xamar inay markeeda hore ay ka samayseen shan degmo inay ahaan jirtay: Xamarweyne, Cabdicasiis, Shibis, Shingaani iyo Boondheere. Marka Abgaal asaga intuu kasoo galay? Hadda waad ujeedaa, waxaa laysku haystaa xiliyadii xilkii la qaban lahaa. Abgaal Hawiye ahaan waxbuu ku leeyahay oo waxbuu rabaa inuu ku qaato, Banaadir ahaan wuxuu rabaa inuu ku qaato. Marka maxaa koosgareeyay in Abgaalka Xamar asagoo oo Xamar oo dadkeeda ay joogaan uu Abgaal as wax la qaybsado? Maxaa koosgareeyay? Ma asaga asalkiisa hore wax ma ka dhexeeya isla lahaayeen, mise xoog ayaa wax looga qaadanaa?
Horta meesha Abgaal horta sagaal Abgaal wa Abgaalka annaga hadda nasoo xigo, noo soo horeeyo, noo dhow oo 30 kilometer, 35 kilometer Balcad la joogo, Mataankaas ahay Galnaax. Dadkaasaa noo soo dhawaayay, kuwaasaa meesha macaamileyna iskugu imaan jireen, suuqda imaan jireen. Xamardaya ika waaye, Xamardaya la sheegaayo Mataanka waaye, Cabdullaha waaye. Abgaal kale ma jiro. Mataankaana soo horeeyey, iyakaa meesha suuqa imaan jireen, iyakaa wax keeni jireen, iyakaa wax yuugi jireen. Marka dadka la macaamili jirna dadkaasa ahay reer Xamarka la macaamili jireen. Abgaal kale ma jiro. Haddana markii dambena hadda marka laleeyahay waxaa ana Abgaal meel kasoo gala ma arkin ilaa una mar walba. Hadda intii dagaalka dhibaatada dhacday, kalkaxas dhacay, dhibka dhacay, intaas dhan waxaan is arki jirnay dadkan odayaasha reer Mataan, aan kulmi jirin, aan wada hadi jirnin, isku tegi jirnin, aan wax isweydi jirnin. Intaasa eegtay inta shir badan oo badan badan oo wax badan isku kulanaa jira, shir oo badan oo isku tagnay oon ka hadalnay Xamar. Markasano Xamar waaye, Xamar ahayd. Hataa markii oo wax doorasha dhacay, kii ugu dambeysay kow 58-dii Axmed Muuda ka dhaqay 60-kii, 69-kii waxaa laga qaaday Shariif Xaaji Banaadiga ahay. Ninkaan oo Axmed Muudane asagana waxaas ahay maaragtay dadkaan oo Mataanka ahay. Marka saasaan ku qaaday, marna iyakaa qaateen, marna annagaa qaadeen, saasaan ku socon.
Daraad waxaan maqlayay Xildhibaan Dalxa oo sheegayo Xamarka sheekeynayo, aad buu falaqeyn badan uu ka bixiyey. Wuxuu ku soo daray in Wardhiigley ay ka mid ahayd degmiyadii hore loo aqoonsanaa jiray. Adna hadda waxaad ka dhawaajisay asalkooda hore inay shan degmo ahaayeen, kadibna laba kal lagu soo daray, dadkana tiradoodna ilaa ekaad ilaa 50,000 qofood ay ahaayeen reer Banaadirka deganaa, caadi rasmi ay deganaa jireen. Marka Wardhiigley ayada ma intay kasoo geli kartaa ayadana ood is leedahay may degmiyaasha hore kamid tahay?
Wadile dad oo saa dad ma degan, yani saasa dadka meesha lafteeda dad oo degaan oo saas ma jirin. Ilaa inta ko waa laga dhisay Sheekh Suufi qortay, Sheekh Suufiya dadka oo meesha Sheekh Suufi meesha masaajid iyo meelaha ka dhisnaa.
Waa inta oo hoosan loo iyo dad ma deganay, dad ma deganay, saasaa horta meedi waay.
Laakiin haddii laakiin oo la rabo in xaqa la raadiyo, xaqa qaab noocee Banaadir loogu raadin karaa? Maxaa yeelay hadda ilaa hadda waxaa la la'yahay nidaam wax lagu hela la la'yahay. Waxaa hadda la sheegayay in loo ogolaaday in loo gudbiyo baarlamaanka ilaa xubno, ilaa 13 xubnood in loo gudbiyo aqalka, inay baarlamaanka lagu soo daro, loo ansixiyo. Haddii 13-kaas oo loo soo ansixiyo Banaadir, Banaadir ma Xamar keliya ku kooban tahay? Xamar way ballaaran tahay, in kasoo qabo ilaa iyo Jowhar dhinacaas markaas la aado, intana ilaa iyo Marka iyo Baraabay ka midsan tahay. 13-kaas haygaaba ayagaaba ku filnayne. Haddii la dhaho Abgaalna ayagana Banaadir wax ku leeyihiin, marka taas xoogaa cadaalad dad maso cadaalad dara masoo sooma soo gelayso?
Saasa imaanaysaa. Annaga hadda meesha waxaa le waaye dadkaana waxa naga dhexeeyey oo isku dhaween mataanka Cabdullaha iyo annaga inaan ka wada hadalno, ka hadalno 13-ka hadda la sheegaayo inaan ka hadalno annagana markaasi wixii oo ku heshiino taasa maana dad kale inaan soo galo horta khaldana waay.
Haddoo kale waxaa sorry, waxaa haddoo kale jiro xildhibaanaha jiro oo Banaadir u fadhiyo, waxaa jira wasiiraha jiro oo wasiir ku-xigeenaha jiro oo Banaadir u fadhiyo. Haddii qoladaas lagu daayo, ma laga yaabo inay xaqii Banaadir lahayd ay usoo dhiciyaan? Maxaa yeelay nin kastaba danihiisa gaarka ayuu fiirsanaa, nin kasta wuxuu rabaa inuu asaga keliya wax helo. Haddii nin kastaba tiisa uu ku mashquulsan yahay, Banaadir lagama yaabo in cadkeeda laga qaato oo hadhow ay naqato Abgaal ayadana waxay ku leedahay 14-ka, 13-ka ha laga siiyo, shan ha laga siiyo. Haddii 15 shan ama shan ama afar laga siiyo, wixii soo haray ma loo qeybin kara? Marka ma la heli karaa marka oday dhaqameed oo aqoontaas u leh oo dadkaas dhex galo oo la sheergareeyo, waxna weydiiyo, codkoodna yani codka Banaadirna ku hadlo, ma la heli karaa?
Waa la heli karaa. Waxaa loo heli karaa waxa waaye Xamar waa la joogaa horta. Xamar dadka joogaana waxaa laga rabaa dadkii hadaayo oo waxa ka dhexeeyey oo wax isku sheegahaye inay is arkaan, wada hadlaan, shir qabtaan, shirkaasi wax macnaa ka heshiiyaan, wixii ku heshiiyaan markaasi wax kasoo baxo. Ma odayaal waa jooga, oday waa jooga, oday wax qaadan waa jooga. Ilaa haddii la yidhaah waa oday ma joogo, yaa ku qabaha marka adi cid ku qabaysina xildhibaanada haddii qabtaana, xildhibaanadana iika yay u dhiiban, yaa sii haya, yaa la fadhiisaa xildhibaan. Xildhibaan xildhibaan waaye, nin oo dhaqan ah, odayaal dhaqan ah ee sabaa waxaad ku dhawaaqaa maqlaa dowladda ina waxay samayso reer Xamarka dadkii rabaan ay doortaan ina oo doorasha kusoo baxaan dadkii oo meesha oo horta ko doorashada waxaa ka horeysaaba horta in lagu heshiiba oo horta 13-ka wixii kaa soo gaari lahaa inaa ku heshiis yaa la heshiinaysaa horta, yaa la fadhiisay. Waxaa la fadhiisinaysaa dadkii adiga wax niga dhexey oo sheegaysa isku imaada, heshiiya, yaa la fadhiisaa marka dadkaas oday dhaqanaa la fadhiisaa, ma dad siyaas maa la fadhiisaa, siyaasi maa la fadhiisaa, dad akhyaaraa la fadhiisaa, odayaal ah oo reer Xamar ah iyakana odayaashooda inay fadhiistaan ka wada hadlaan. Mago maana nin dhalinyar ah oo siyaasi ah haddii loo dhiibo meel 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 eelay ka baxaysaa, haddii kalena dhexdaa laga baxsaa, saasay dhacay.
Maadaama oday malaaq aad tahay, malaaqa beelaha Banaadiri aad tahay, adigana maanta waddanka aadan joogin, ma isku taraygaraysay ama ma isku dayday in aad la kulanto odayaashii oo Muqdisho joogay, inay ayaga wada kulmaan ee wada fadhiistaan, xaqii Banaadir ay lahayd u dhiciyaan, inta siyaasi meel iska dhigaan, ayaga inta isku meel iskugu keentiin, barnaamij laga diyaari? Ma la kulantay odayaashaas? Inta barnaamij ma ka diyaarisay?
Hadda waxaa rabida inaan maaragtay dadka odayaashii Xamar joogeen inaan waco oo maaragtay u sheego arrinta si wax u jiro u sheego. Marka arrinta aykaan ka sugaa, marka aniga iika weli maba hadan. Shalay arrintaas soo dhacday, shalay arrintaas soo dhacday oo waxaan sheegaya haddii maaragtay dadkii haddii ay wada jirnay, odayaashii waa joogaan, qaarkood waa joogaan, qaar waa dhimatay, qaarka joogaan, qaar kale ku darsadaa odayaasha inaan dadkii oo is raadsadaan, dadkii hadaayo anaga la sheegi jirnay inay raadsadaan oo isla fadhiistaan, wada hadlaan. Marka taasi marka taas baa lagu sugaa. Taasay aniga odayaashiina waxa Anaa u sheegaya insha Allah.
Waxaa jiro oday dhaqameed isku sheegay beelaha Banaadir isku sheegay oo Abgaal ah. Odaygaas ma la kulantay, mana ka wada sheekaysateen barnaamijkaas? Asaga wuxuu sheeganaa inuu yahay oday dhaqameedka beelaha Banaadiriga inuu yahay, waana Abgaal. Marka odaygaas waxa sheeganaya, adna waxaad tahay oday dhaqameedkii beelaha Banaadirigaa tahay oo waa Banaadiraa tahay. Asagana wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay oday dhaqameedka beelaha Banaadiri, oo meelo badan aan ku aragno asaga ka hadlaya oo mawduuca Banaadirka asaga markasta ka hadlo. Marka ninkaas intay iska aragteen barnaamijkaas, ma isweydiiseen yaa oday ah? Ma adiga odayga ahay? Ma odaygii reer Banaadiri ma adiga ah, mise ninkaasi Abgaalka ah, mise wuxuu xooga wataa uu rabaa inuu adiga ku xoogo?
Horta waxaa weeye, horta nin walba odayaa leeyahay, nin walba oday oo dhaqana leeyahay. Oday dhaqameedka Banaadir reer Xamarka aniga u ah. Haddii ninka Abgaalka sheegahayna asiga isku yihiin gooni wa. Annaga reer Xamaraa noo lidaa, Banaadiraa noo lidaa, haddana laba isku dhifanay, Xamar iyo Xamarjayaa kulnaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah. Waxaa taagan malaaqa markuu soo tagay, dadka qaarkood waxay leeyihin malaaqa markuu soo baxay mas-uuliyaddii asagoon cidna kusoo wareejin oo iska soo tagay. Taa dadka maxaad ka leedahay?
Taas aniga dadkaan ku wareejiyey, odayaan ku wareejiyey, odigee inaan xaanka warqad saxiixi aan ku wareejiyey, asigaa wadi, asigaa meesha joogaa, waa odaya ku dhaafay. Odigii haddii asiga, odigii asiga uu ku dhaafay inaan meesha inaan wax ka xakameeyo la rabi, ninkii wax waa tiri waaye, waa nuuxsa waaye. Marka taa aniga oday waa soo dhaafay, odaya ku dhaafay oo meesha kusoo dhaafay insha Allah.
Waa tahay, maadaama dadkii dhan culaysaa saaran, haddii bahashay istaagtay oo adigana aad ka maqan tahay, ninkii maqnaay ah howsha u dhiibtayna uu hawshiisa sidii loogu talagal uusan u gudanaynin, malaaqow soo aad mas-uuliyadda soo kuma saarna. Maxaa yeelay kullukum, rasuulka sala Allahu calaykum wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can racyatihi." Nin kasta mas-uul baa laga dhigay, haddana waxaa mas-uul looga dhigay wax la raaciyey. Maadaama adiga ka soo tagtay oo ummadana adiga kugu xigsanaayan, ay garabka ay taagan yihiin, ay kugu xisaabtamayaan, hawshii hadday socon weyday, ma sidaa baa loogu aamusayo oo Xamar iyo Banaadir lakala qaybsaa raal lagu naqanaa? Maxay u dhici weysa isla markii inta aad go'aan aad gaartid bahashaan aad gacanta dhulka ugu qaadid?
Horta saama isku dhaafaayo kowda. Ani odayaashii soo dhaafay, odaygii soo dhaafay, meesha kusoo dhaafay, inaan waco, arrinta ujeediyo, u sheego. Marka haddii aniga jaanis u helana, aniga haddii oo jaanis helano inaan oo tago waa la yaaba insha Allah. Haddii oo arrintaas intii socoto, haddii oo jaanis u waayno oo aan tagi waayno, odayaashii joogaana waxaan leeyahay aan faraa, waxbaa u sheegaa sheegiga odayaashaas iika ismaamulaan insha Allah. Taasaan aan.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, maxaad fariin aad gaarsiinaysaa dadka beelaha Banaadiriga ah, adigu kuwa abtirsada oo aad odayga u tahay? Maxaad fariin halkan ugu gudbinaysaa?
Reer Banaadir odayaasha waxaan leeyahay, qowmiyadda Banaadir waxaan leeyahay, maanta Ilaahay farij, horta farij Ilaaha furaa, wax walba waxaa waktiga imaadaa, amarka Ilaaha ku imaadaa. Anaga hadda intaan waxaa ku nimid sabaraa ku nimid, wixii soo dhibi kan waa soo suubini, waxina gafay waana gafay. Ilaahay subxaana watacaala wakti maalinba maalinba wakti, kulli yawm fi shacni waay, maalinba waktigoo waay. Waktigii maanta waktigayna ahayd in maanta oo sanadii horo aan na gafay, 4 sano ka hor waxaana gafay inaan sanadka aan galno oo meesha ka muuqano, waa waagi. Ilaahay waxaa idmi maanta inaan noo soo dhawaaqo oo noo soo dhawaaqo liiraa meeshii waa nii ogolaan. Taas Ilaahay mahadleh, Ilaahay kiisa, Ilaahay amarkiisa la sugaa. Wax walba amar Ilaaha ku dhacdaa, xoog mu ku timaado, xoog iyo xiila wax mu ku imaado. Ilaahay ilaahay wax kusii hayo, Ilaahay asagaa ku siinaa. Marka anaa Ilaahana soo amray, Ilaahana siiyey. Maanta ama waxay ahayn waktigeeda inaa macnaa saddexdan kursi la sheegayo inaa reer Xamar Banaadiriya inay kasoo muuqdaan oo meesha kasoo muuqdaan. Alxamdulilah, Ilaah mahadleh. Kabacdina waxaa mahadleh dadkii ka shaqa oo ka shaqa oo adeegay oo shaqada qabtay oo xildhibaanada ahaayeen oo xildhibaanada meesha gaareen, go'aankaas gaareen, ayaga waa mahadsan yihiin. Iyo xildhibaanada Banaadir iyo naftooda dadkii hadlay oo dhawaaqay maanta hadda noo muuqatay.
Inay wixii oo qabeen inay ka hadlaan, xaqooda way ka hadleen, xaqoodana Ilaahay waa u suurtagelay, waa u suurtagashay, Ilaahayna waa u aqbalay. Marka waxaana aan leeyahay reer Banaadir, qoomiyadda hadda waa nii dhextaale, si ay yeeli leedeen nin walba ra'yigiisa isku darsada, isku ra'yi darsada, isku imaada meesha hadda isku timaadeen, wada hadla, wada tashta, dadkii wax niga dhexeeya la tashta oo taga oo manaka idinka waca, isku imaada meel shir waa la qabi jiray, shir qabta mar walbana waxaa rabaa laisku waabiyo, laiskiciyo. Marka haddii dhalinyaraa maqlaayo, dhalinyarta oday waxa loo dhiibi, oday la'aan wax ma suurtooyo, oday la'aan wax ma socohayo, jidba waxa jidba ufurmaayo. Dhalinyar kaliya siyaasa ee iska socota leh wax ma ku dhaca, wax ma suurtooda, ma soceyso, wax socaay maaha. Odayaal dhaqan, odayaalaa jiraa, odayaasha waqtimaa waxay ka dhigeen dad oo tuuga ka dhigeen oo waxba oo dhibaata ku ahaay cad. Odayaasha dhibaata mahaya, odayaasha iko waxba haysan aa nii socdeen, oraxda iyo dhibaatada socda xafada dhexeysa nii socdeen, aa weli aa socdaan. Adikana gadaala aa macnaha shahaadaysin wax faa'id ma aha. Ninkii oo waxgarad ah odayaasha aa ka dambeeyo. Odayaashaasna waxaan leeyahay idinkana odayaashiina, odayaashii wax niga dhexeey oo taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saasaan dhihi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Malaaqeen Malaaq Suufi Muuda Cali, malaaq beelaha Banaadiriga, waqtigiisa qaaliga uu noo soo lumiyey, Ilaahay miisaanka xaro Allah u saaro. Inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna, inta ay midna midna kala kulmi doono, waxaan idin leenahay bahdan isku duuma Bandar Banaadir, maalinta ha idin qurux badnaato, habeenkan ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Malaaq, aad iyo aad waa mahadsantahay.